Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee warbaahinta qaran ee Muqdisho. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booliska Soomaaliyeed u diray fariin ku aadan xuska sanad guurada 79aad. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo booqasho toddobaad ah uga bilaabata waddanka Bakistan. Dowladda waddanka Itoobiya oo dib u habeen ku sameysay ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya qeybo ka mid ah. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku maqli doontaan maxbuus Falastiini oo ku geeriyooday isbitaal ku yaalla Israa'iil iyo madaxweynaha waddanka Ukraine oo mar kale dalbaday kaalmo military.
Radio Qaran.
Kala soco oo xaqiiqo ah
warar sugan ama booqo qaranmedia.com.
Wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta qaran. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad dhegeysateen oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo ku aadan xuska sanad guurada 79aad ee asaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed u diray saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka booliska iyo qoysaskooda. Madaxweynaha ayaa xusay in ciidamada booliska Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin xaqiijinta amniga dalka, nabadda iyo xasiloonida shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in mar kasta ay naftooda u hurayaan ciidamada ee waa markaasi ciidda iyo calanka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyey in ay garab istaagaan ciidankeenna, islamarkaana ee sida uu hadalku u dhigay si ay u gutaan waajibaadkooda qaran, gaar ahaan wakhtiyada dalku u jihaystay dagaalka Al-Shabaab. 79 sano ayaa markaasi kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah markaasi ciidankii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay yeelato. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu ciidanku ugu hambaliyey dhankiisa ee munaasabadda sanad guurada 79aada. Wafdiga hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee arrimaha dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqine waxa uu booqasho toddobaad ah waxay uga bilaabatay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Bakistan. Wafdiga wasiirka oo ay qeyb ka yihiin wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, wasiirada arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo hay-adaha markaasi diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha ayaa inta ay markaasi joogaan dadkaasi waa dalkaasi waxa ay geli doonaan kulamo iyo doodo la xiriira arrimaha federaalka, dastuurka, maamul daadejinta, dowlad dhiska iyo diiwaangelinta dadweynaha. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta la socotay waxa ay maanta kulan gaar ah la yeesheen hay-adda diiwaangelinta Bakistan ee markaasi magaceeda loo yaqaano Nadra, taas oo dowladda Soomaaliya ka gacan sii doonta aqoonsiga qaranka iyo diiwaangelinta dadweynaha. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo khudbad ka jeediyey kulankaasi ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay xiriirka taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Pakistan tan iyo markaasi 1960kii, iyada oo labada dal ay ahaayeen xubnihii wax ka aasaasay Ururka Iskaashiga Islaamka iyo markaasi sida dalkaasi qeyb u ahaa dadaaladii nabad ilaalinta xilligii dagaalkii sukeeye. Safarkan ayuu Axmed Macalin Fiqi ku sheegay in ay wax badan uga faa'iideysan doonaan khibradda Bakistan ee la xiriirta federaalisimka iyo nidaamyada dowladda hoose iyo hanaanka diiwaangelinta iyo aqoonsiga. Kulanka waxaa sidoo kale ku jiray hay-adda UNDP Soomaaliya iyo sidoo kale UNDP Bakistan, waxaana xusid mudan in Muddada ay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo wafdigiisa ay dalkaasi joogaan la kulmi doonaan wasiiro iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan waddanka Bakistan. Dowladda waddanka Itoobiyana waxa ay dib habeen ku sameysay ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya. Wararka markaasi ka imaanaya gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in maanta dowladda Itoobiya ay ku sameysay ciidamada ku sugan gudaha degmada Doolow, kuwaasi oo qeybka howlgalka Ururka Midowda Afrika ee loo yaqaano ATMIS. Itoobiya ayaa markaasi ciidamadii muddada dheeraa ku sugnaa ee garoonka diyaaradaha degmadaasi qaaday, waxaana dib loogu celiyey dalkooda, iyada oo markaasi lagu soo bedelay kuwo kale. Munaasabad kooban oo lagu sagootiyey ciidamadaasi, kuwo cusubna lagu soo dhaweynayay, ayaa lagu qabtay degmada Doolow Soomaaliya, waxaana ka qayb galay taliyaha cusub ee NISA u qaabilsan gobolka Gedo, Jenaraal ee Jamaal Xasan Sarey. Taliyaha oo ka hadlay goobta ayaa u mahad celiyey ciidamada la bedelay oo muddo sanadaha gacanta ku hayay garoonka dowladaha degmada Doolow Soomaaliya, isagoo soo dhaweeyey kuwa cusub ee yimaaday. Dowladda Itoobiya ayaa ka mid ah dowladaha ay ciidamada ka joogaan gudaha Soomaaliya, waxayna markaasi inta badan ka howlgalaan deegaanada maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Isbeddelkan lagu sameeyey ciidamada Itoobiya ee ku jira ATMIS ayaa markaasi kusoo aadaya xilli ay toddobaadkan dib u soo cusboonaatay xiisadda muddada dheer ka taagneed gobolka Gedo. Halkaad warkaasi kala socotaana, saaxiib yaal, warbaahinta qaran ee magaalada Muqdisho. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen. Akhbaraadka dibadda, qodobada ugu doorka roona haddii aynu eegno, nin Falastiini ah oo lagu magacaabi jiray Naasir Abuxamiid ayaa la xaqiijiyey inuu saakayto oo Talaado ah geeriyooday. Marxuumka oo 50 sano jir ah kana soo jeeda xerada qaxootiga ee Al Acmaari ee ka tirsan magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed ee dhulka reer Falastiin ayaa la sheegay inuu saakayto ku geeriyooday isbitaalka Asaaf ee Daanta Galbeed. Waraal ka soo baxay xarakada Al-Fatax ee reer Falastiin ee markaasi Al-Fatax Movement ayaa markaasi lagu sheegay in si ku talagal ah loo dilay maxbuuska, iyadoo dilkaasi qeyb ka ah uu ka yahay siyaasadda dilalka dadweyne, waa markaasi daaweynta. Xarakada lagu magacaabo Al-Fataxa waxa ay ku baaqday dibadbax guud oo hal maalin ah oo ka dhici doona deegaanada Daanta Galbeed oo ay ku jirto magaalada Qudus laanta la haysto, sida lagu loo muujiyo in ay dadka reer Falastiin kasoo horjeedaan dilkaasi. Madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumasim iyo ra-iisul wasaare Maxamed Shitayeh waxa ay ka tacsiiyeen geerida maxbuus Naasir Abuxamiid. Maxbuuska waa markaasi marxuumka oo maxbuus u ahaa Israa'iil waxaa la sheegay inuu cudurka kansarka sambada ee la ildarnaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, waxaana xaaladiisi kasii dartay bishii Augosto ee sanadkii hore 2021-kii. Guddiga maxaabiista Falastiin waxa ay sheegeen inuu maxbuuska xaalad miirbeel markaasi kooma ku jiray muddo 2 cisho ah kahor intaa shalay oo Isniin ahayd laga wareejin rog caafimaad oo ku dhex taalla xabsiga uu ku xirnaa ee magaalada, waa markaasi aan idhaahdee xabsiga oo lagu magacaabo Ramli. Ugu dambeyntiina markaasi madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski oo markaasi ka hadlayay kulan Isniintii dad waa markaasi dalka Latvi waa markaasi Latvia ku yeesheen hogaamiyaasha kooxda ciidamada isku dhafka ah ee loo soo gaabiyo G waa markaasi JEF ayaa si deg deg ah u dalbaday kaalmo militari iyo mid difaac oo dhiiri ah. Ciidamada isku dhafka ah ee ay hogaamiso boqortooyada UK waxaa markaasi dalalka xubnaha ka mid ah Denmark, Finland, Iceland iyo sidoo kale Netherlands, Sweden, Norweyn iyo sidoo kale waddamo kale oo ka mid ah kooxdan ayaa sidoo kale xubno ka ah isbahaysiga NATO, iyadoo Finland iyo Sweden aysan weli ka mid noqon isbahaysigan military. Warkii habeen aad kala socoteen warbaahinta qaran ee magaalada Muqdisho, saaxiibayaal, waa inaga intaatan inta ku gulbi doono warkankiisa xiga. Sidaas iyo nabadgelyo. Cid alaale ciddii warkeenu iseega waxay dib kaga heli karaan baraheena internetka sida website-ka, Facebook iyo sidoo kale YouTube. Nabadgelyo, saaxiibayaal.
Radio Qaran.
Kala soco oo xaqiiqo ah.
warar sugan Ama booqo qaranmedia.com.